Xogo xasaasi ah ayaa laga helayaa Al-Shabaabka boqolaalka ah ee ku go'doonsan inta u dhaxaysa Ciidciidka iyo Cali Fooldheere oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley oo ku hareeraysan, iyo duqaymo sidii roobka loogu daadinayo goobta ay ku sugan yihiin oo ah dhul howd ah. Maxaa ka jira in 9 hogaamiye halkaasi lagu qaarijiyey? Magacyadooda iyo xilalka ay hayeen ayaa si hoose loo helay. Madasha Online ayaa kuu soo gudbinaysa muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale.
Anigoo ah afhayeenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, isla markaasna wakiilka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, indheergaradka, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, kuwaasoo qota dhulka soona saara dalaga noocyadiisa kala duwan sida muuska, cambaha, babayga, sisinta, geleyda, digirta iyo dhammaan khayraadka dalka. Waxaa soo saara Somali Nilotic iyo Somali Bantu. Haddaba waxaan idiin wadaa dhambaal weyn. Fariinteeduna waxay ku socotaa Somali Nilotic iyo Somali Bantu, dadka wax soo saarka. Maadaama ay sidaasi jirto, waxaa naga maqan xuquuq. Waa inaan ku raadinaa xuquuqdeena wadajir, midnimo, iskuduubni iyo weliba in aan midayno caqliga, cilmiga, xoogga iyo xoolaha. Halkudhigeennuna wuxuu yahay wadajir, iskuduubni iyo wax wada qabsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ciidciidka oo ay ku go'doonsanaayeen 6dii maalmood ee aynu ka soo gudubnay ururka Al-Shabaab waxa ay sheegayaan in duqaymo culus weli laga maqlayay halkaasi saakay ilaa iyo xalay, islamarkaana duqaymaha lala beegsanayay goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan ururka Al-Shabaab xubnaha ka tirsan. Ila ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa la wadaagay Madasha Online in Al-Shabaabka halkaasi ku sugan tiradooda lagu qiyaasayo 300 ilaa iyo 500, halka saraakiisha qaar ee sirdoonka ah ee sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaabka halkaasi ku sugan ay sheegayaan in tiradoodu ay ka badan tahay 500 oo ruux. Ujeedkooduna uu ahaa in la kala jaro deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe isku socodkooda. Dhulkan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ay kaga soo tallaabeen webiga jiinkiisa ayaa waxa uu yahay dhul howd ah oo aysan fududeen in eventary ahaan loo galo, laakiin sidaa oo ay tahay afarta koono waxaa ka jooga ciidanka xoogga dalka oo aad u qalabaysan, islamarkaana dhaqdhaqaaqa kooxdan la socda. Duqaymo culus oo halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen 9 ka tirsan hogaamiyayaasha Al-Shabaab ee dagaalkaasi hogaaminayay. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay ku hogaamiyaan dagaal dhiig badan ay ku daadiyaan oo shacab iyo ciidanba waxyeello xooggan ay ka soo gaarto. Haddaba waxaan dul istaagaynaa saraakiisha la tuhunsan yahay in halkaasi ay ku jiraan ee dhimashada iyo dhaawaca la kulmay. Axmed Abuukar Gaduud nin loo yaqaano oo Al-Shabaab dhexdoodana looga yaqaano Sheekh Siyaar ayaa waxa uu ka mid yahay dadka halkaasi ku sugan ee dagaalamayaasha hogaaminayay. Sheekh Siyaar ninkan Al-Shabaab ay u yaqaanaan wuxuu qaabilsanaa sakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin markii dambe oo Al-Shabaab culaysyo ay la kulmeen waa lasoo dagaalgeliyey. Sidoo kale hogaamiyaha labaad ee Al-Shabaab halkaasi uga sugan, sirdoonka Soomaaliyana ay xogtiisa heleen, ayaa waxa uu yahay nin lagu magacaabo Sarqaawi, guddoomiyihii Aadan Yabaal ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa laga saaray Aadan Yabaal dhowr bilood ka hor, sidaa daraaddeedna ninkan wixii ka dambeeyey gacan ku haynta Aadan Yabaal oo dowladda Soomaaliya ay la wareegtay, ninkan wuxuu si toosa qayb uga noqday hogaaminta dagaalada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo dowladda Soomaaliya ay ku qaadayaan Al-Shabaab. Hogaamiyayaasha kale ee hay-adda nabad sugidda ay ogaatay in Al-Shabaab halkaasi ay kaga sugan yihiin ayaa waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Xuseen Ganey. Ninkan ayaa waxaa sirdoonka Soomaaliya ay tibaaxeen in sakawaadka iyo jabhadahaba uu u qaabilsan yahay kooxda. Xuseen Dheere nin lagu magacaabo ayaa sidoo kale ka mid ah hogaamiyayaasha horkacaya boqolaalka Al-Shabaabka ah ee muddada toddobaadka ah ku go'doonsan Ciidciidka iyo Cali Fooldheere inta u dhexaysa. Xuseen Dheere waa hogaamiye dagaalka si weyn ugu takhasusay, islamarkaana Al-Shabaab ay u soo xusheen inuu kaalin weyn ka keeno dagaalka halkaasi ay ka qorsheynayeen. Sidoo kale nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Hoomey ayaa isaguna ka mid ah hogaamiyayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Hoomey ayaa dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay nin horay deegaanka dhibaato badan uga geysan jiray, laakiin markii dambe ku biiray ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la warinayaa Daalibaan nin magaciisa lagu soo koobay oo isaguna ka mid ah hogaamiyayaasha ku sugan Ciidciidka ee muddada toddobaadka ah ku go'doonsan halkaasi. Daalibaan Jabhadaha ayuu u qaabilsan yahay kooxda Al-Shabaab, waana nin aad ugu takhasusay weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah. Abuuxamaam nin lagu magacaabo ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu ka mid yahay hogaamiyaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Juule Jawaay oo isaguna jabhadaha u qaabilsan kooxda Al-Shabaab ayaa sirdoonka ay tabiyeen. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in ay jiraan sidoo kale hogaamiyaal kale oo uu ka mid yahay nin magaciisa lagu soo koobay Zakariya oo ka mid ah Al-Shabaabka halkaasi ku sugan, iyo sida hoggaankooda uu isugu dheelitiran yahay nin isku xereeyey. Haddaba NISA waxay heshay xog hordhac ah oo ku saabsan in hogaamiyayaasha qaar ee magacyadooda lasoo sheegay qaar ay geeriyoodeen, qaar ay dhaawacan yihiin, qaarna baaritaan lagu hayo xaalkooda, maadaama duqeymo xooggan ay ku socdaan goobta ay ku sugan yihiin oo ah dhul kayn ah. Abukar Axmed Gaduud ayaa wararku ay sheegayaan inuu u dhintay duqeymo ka dhacay Shabeelow oo aagga Owbaale u dhow, waxaana lagu beegsaday xero halkaasi ay ka samaysteen kooxda Al-Shabaab, sida nabad sugidda ay sheegtay. Xuseen Geni ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in duqeymo uu sababsaday in uu ku geeriyoodo. Juula Jawaay ayaa sidoo kale la sheegay in dhaawac xooggan uu soo gaaray, daryeelna uusan haysan. Daalibaan ninkan lagu magacaabo ayaa isaguna nolol iyo geeri u dhexeeya, oo nabad sugidda waxay sheegtay in duqeymihii ugu horreeyey uu ku dhaawacmay ninkan, islamarkaana daryeel caafimaad uusan haysan. Hay-adda nabad sugidda ayaa baaritaan xooggan kusii haysa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkan ku go'doonsan iyo hogaamiyeyaashooda wax kasta oo kusoo kordha. Maadaama ciidamada infantryga ay ku hareereysan yihiin deegaanadan, waxaa culayska ugu badan Al-Shabaab ay kala kulmayaan duqeymaha xagga cirka ah, iyadoona la sheegay bustayaasha laga hoosgalo diyaaradaha duqeynta doonaya inay sameeyaan si aysan u arkin qofka la duqeynayo ay adeegsanayaan, laakiin diyaaradaha qalabkaasi ka duwan ay wataan. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayeysa in culays ay kaga furto dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle deegaanada hoos yimaada Mahaday, lana kala jaro isu socodka deegaanadaas, laakiin qorshahan inuu ka fashilmay Al-Shabaab ayaa muuqata. Boqolaalkan Al-Shabaabka ee halkan ku go'doonsan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay inay si nabdoon isku soo dhiibaan oo cadaaladda la marsiiyo, ama in halkaasi lagu layn doono oo aysan meel uga bixi doonin. Muddo toddobaad ah oo ay halkaasi ku sugan yihiin xaalkooda ayaa aad u adag. Sidaas oo ay tahayna Al-Shabaab waxay hoos u dhigeen ka hadlidda wararka ku saabsan dagaalamayaasha iyo hogaamiyeyaasha uga go'doonsan deegaanada u dhexeeya Cali Fooldheere iyo Ciidciidka oo ah deegaano hoos yimaada magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.